Golaha Guurtida Somaliland ayaa go-aan ka soo saaray buuggii uu dhowaan qoray wasiirka warfaafinta Somaliland, kaasoo muran badan dhaliyey. Khaalid Mahad ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Guddidii ay hore golaha guurtida Somaliland ugu xil saareen inay go-aan ka soo saaraan buuggii uu khilaafka xoogani ka dhashay ee uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa maanta ku dhawaaqay go-aankaasi oo laga sugayay inay soo saaraan muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiyaha guddidaasi Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ugu horeyn warbaahinta u akhriyey go-aanka guddida.
Kadib markay guddidii dhegaysatay dacwaddii hablaha oo qoraal iyo afba ah, kadib markii ay dhegaysatay jawaab celintii cidda buugga ay khuseysay oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kadib markii ay guddidii gaar isku noqotay ee ay iyadu dood iyo falanqeyn badan ka yeelatay, waxay guddidu go-aan ka gaadhay qadiyaddaa muddada badan jirtay. Waxay guddidu aqoonsatay in gebi ahaan buuggaasi ay ku badan yihiin aflagaado badan oo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyadaba wax u dhimaya. Waxaanu nuxurkayagii go-aankii ku soo ururinay in buuggaasi dalka laga ururiyo wixii ay ku qoran yihiin caydaas ee hore loo daabacay dhammaantii laga ururiyo, fagaarana lagu gubo, dibna aan loo qori karin isagoo sidaasoo kale ah. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa kale oo iyadna aanu go-aan ku gaadhnay inaan gabayadii iyo aflagaadooyinkii berigii hore ee dadku ay reer miyiga ahaayeen ay isku tirin jireen inaan qoraal lagu samayn karin iyadna.
Qaar ka mida xubnaha guddida oo iyaguna gunaanadkii hadlay ayaa cid kasta oo buuggaasi uu gaadhay ugu baaqay in meesha laga saaro buuggaasi.
Go-aankanu muu ahayn laba reer oo ishaya, wuxuu ahaa koox habla ah oo hablaheenna ka mid ah iyo wasiirkeenna warfaafinta oo wax kala tirsaday. Markaanu arrinkaa eegnay, wuxuunbaa noo soo baxday in buuggaasu uu meesha ka baxo. Maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 22-ka bisha December tahay, buuggaasu wuxuu mamnuuc ka yahay meel kasta oo ay bulshadu isugu imanayso iyo meel kasta oo wax lagu akhristo iyo meel kasta oo wax lagu qoro. Waxa iyaduna reeban, sida go-aanka iyagaa ku cad, inaanay jawaabo kale aanay halkaa ka soo bixin.
Lana gubo oo waxay maaragtaa taxraacii dadku markuu badowdaa israacayay, dowlad baynu nahaye aan iminka la cusboonaysiin. Raggii iga horreeyey hadalkiisiina waan ku raacay. Nabadgelyo.
Buuggan ayaa khilaaf weyn uu ka dhashay kadib markii ay cabasho xooggan ka muujiyeen qaar ka mid ah hablaha reer Somaliland, kuwaas oo hore golaha guurtida u gudbiyey cabashadooda. Khaalid Mahad Aleeli, RTN TV, Hargeysa.